Keligay baa ahay, naag baa ahay dee, igu aamina. Maxaad igu aamini laadihiin? Soona saara right now, anaa idin dhahaya, 'cause anigu maba aqaan babooto, amba ha ijiido amba ajiida, soo bixiya naagta. Laakiin boqolkan hablood oo dhilooyinka oo qabiilku maskaxda ka galay oo siilka iyo afkaba maskaxda iyo meel walbaba qabiilka ka galaan sheegaya, dib ilmahayga waa inaa oga degtaan, sharmuutooyin yahow. Waxbaa gaaban, Ilaahay baa idin gaabiye walaal, waan sheegayaa. Haye, maceebbaa maxaa hebel baa magac maba sheegin bee, xagee soo xanuuntay? Yaan la iga dhex arkin dirisladee aniga walaal. Manaa kaa kaxaystay? Manaa ku iri? Manaa ku iri walaal ka tag? Manaa la iga dhex arkaya markaa hebel? Yaa yaan la iga dhex arkin walaal. Ninkii walaal lama aha, Caaishaa lay dhahaa, anuu nin miihide. Ilmahayga yaryarka ah 10 tilaabo dib waa inaa uga degtaan. Dhilooyinkaan la hadlayaa, naag baanahay, igu aamina naagta. Haddaysan hadal aqoonin, cajalad intaa usoo shidaan walaalle u dhiiba dee, ama Turkiga ku celiyo, hadalka u fura dee walaalle. Cid anigaan ka baqaya ma jirto mogta. Naaga u haysta naag dheer, naaga u malaynaya inay naag dheer tahay oo geeya ah baa arkay, saan bay ahayd. Waan la yaaba aan, astakfirullah, ma u malaynaynin, laakiin saas ma u malaynaynin. Qof aadan wax ka filanayn ma jiraa?
Gabadhan horta ujeedaan waa Caaisho yar ama gabadha u taqaaniin Queen Aisha. Queen Aisha horta anima aqaano caqliyadda mar walbo ee u jeceshahay inay dagaal gasho. Gabadhan waxay isku dhaceen ayadoo weliba live saaran oo weliba si gardara leh u maagtay gabadhii ahayd Samiixa Khaliil. Haddaba marka Samiixa Khaliil iyo gabadhan maxay isku maageen? Waa su-aashaan isweydiiyey aniga laftirkeeda markaa muuqaalkooda aan daawaday. Waxaa kaloo la yaabaa waxay tahay, dumarka yani ha iga raali noqdaan, mahmaha yar ka soo qaadanayay, waa carruur wada cag weyn markii la lahaa, horta been maaha. Samiixa Khaliil muuqaalkeeda dib baan ayadada kala wadaagi doonaaye. Ee aan Caaisha horta marka hore ku hormare. Caaisha horta maxay isku dagaaleen horta gabadha ah Samiixa Khaliil? Samiixo waxaan arkaya gabadhaan oo live saaran oo weliba si gardaro leh oo weliba qaawan intay Samiix u caayday si caraatan leh ogala dul dhacday inay leedahay: "Anigoo waddada maraayo ayaa waxaan arkay shaksi maanta aan la kulmay, haddaan idiin sheego ma aaminaysan," camal inay leedahay. Muuqaalka saa ujeedaan kolley waa iska war dumare, war dumar inaad sii kala qaadqaad ma rabne. Yani gabadha waxay ku tilmaantay body structurekeeda camal inay yani caay camal kala duldhacday, ay lahayd way gaaban tahay, way buuran tahay, kan way qaab noocaas adig kole ay kala duldhacday. Caaisho ma aqaano ma ka dhacsaneed, waa ka dhacaa marka caba jawigeyga macaan ay ku jirto, ma aqaano. Caaisho kolley jawigu ma saxsaneyn. Caayda la soo fadhiisataa waxay ahayd caay qaawan oo weliba aan u maleeyey gabadhan in xitaa shaksi mararka qaar aan is iri ma shaksi baa soo diray oo is iri gabadhan yani caaydaa kala duldhac miyaa la yidhi, maadaama Caaisha aan naqaano oo qof dagaal badan ay tahay. Hadda ka hor Germany waa taa ogeedeen intay kasoo tagtay, yani waxaa weeye gobol ay joogtay ee weliba u tagtay magaalo kale dagaal dartiisa u tagtay. Macnaha gabadhan waa tii hadda ka hor muuqaal aad daawateen gabar ayadoo rifeyso, muuqaal hadda ka hor laga soo duubay, xitaa dacwo laga gudbiyey. Anyway, horta Caaisho gabadhan waa gabar aan dhihi karo danteeda inta badan horta ma taqaano, shaksiga ayada maanta ay tahayna xitaa haddii la weydiiyo ma ay taqaano. Waa shaksi aan u maleeyey in mararka qaar lagu adeegto, weliba shaksiga rasmiga ay tahayna aysan xitaa garanayn. Anyway, markaa intaa kaga sii baxo, Caaisha horta dagaalka meeshuu ka bilaawday iyo haluu ka bilaawday horta halahaasuu ahaa. Kadibna waxaa dhacday Caaisho waxaan arkayay ayadoo buuq bilowda, macnaha ay leedahay dadka comment usoo qoraya waxay dheheen un Samiixa iskama celin kartid, meesha waa joogtid, yani waa lagaaga badan yahayo. Maadaama Caaisho aan ognahay inay yani waxaa weeye ay tahay qof shaksi oo commentiga badanaa haddii yani wax loo soo qoro kale ka falceliso, inay qof la dagaalaysa camal ula dagaashaan ognahay. Waxay yani haddana intay live kusoo jirtay caraatani cay kala duldhacday oo ay leedahay ha soo baxdo, aan isku imaano, yani waxaa weeye waddada ha soo istaagto, beri meel hebel aan iskugu imaanina camal inay leedahay. Caaisho horto intaa markay sheekada marsiinaysay waxaan arkayay in dadka badanaa ay lahaayeen yani dagaalkiina waa uu ka wen yahay inta hadda maanta muuqaalkaad waxaad ka sheegaysee gabadha.
Ma ninkii Dirisle isku qabsaday camal in la leeyahay? Dirisle oo aan ogeyn Samiixa in badan waxaa isla joogeen, weliba saaxiibo waxaa weeye kolley iska agdhow, sanadka haddaan soo dhaafnay ee wada ahaayeen, weliba Dirisle intuu joogay wada shaqeyn xitaa ay dhex martay aan arkaynay dhanka YouTube-ka iyo haddii ay noqoto. Anyway, sidoo kale Caaisha waxaan arkaynay muuqaalo yar yar ah oo weliba ay la soo duubtay ninkii Dirisle ahaa. Sidoo kale CK waa la soo duubtay. Anyway, Caaisha marka haddaba marka xogtan ah in maanta ayadii Samiixo ay isdagaalaan, dadka waxay leeyihin waxay isku dagaalayaan ninkii Dirisle ahaa darteed ayay isku dagaalayaan, sababtoo ah Dirisle Samiixo waxaa laleeyahay waxaa lagu xamanayaa yani xiriir baa ka dhexeeyo. Maadaama xiriir uu ka dhexeeyo, xitaa hadda kahor waxay isku dagaaleen gabadh Ishwaaq aheyd, Haboon saa u taqaaniinbu, waxay ula dagaashay darteed Dirisle, maadaama iyada in badan ay kasoo muuqanaysa darteed ula dagaashay camal ay dadka qaar ay leeyihin kule. Anyway, Caaisha hadda marka horta waxaan rabaa inaan dhaho Caaisha waa shaksi kolley maanta aan sidii karo waa shaksi dagaal iska jecel, mar walba inuu iska dagaalamo, xataa hadduu joogo waddan sharci leh, hadduusa joogo waddan aan sharci lahayn. Haddii maanta la dhaho yani waa shaksi xitaa aanan garanaynin maanta waxa yani talent lagu joogo TikToka. Haddii maanta laisdhihi lahaa waa shaksi yaqaano waxyaala hal abuur inuu samaysto kale maanta TikToka, maadaama aan ognahay shaksi walba oo TikToka joogo wuxuu ku joogaa creativity isaga uu yani waxaa weeye uu dadka usoo bandhigo, kadibna yani dadka halkaas ay kala jaan qaadaan. Caaisha horta markii hore waxaan kaga baran ayadoo kusoo caanbaxday in waxaa weeye ay soo bandhigtay muuqaalo. Markii koowaad aan arkaynay inay dhehaysay muuqaalo inay soo gudbinaysay hooyadeed, ayadoo ilada hooyada ay sixirtay, hooyadaa kan yeeshay, hooyadaa yani waxaa weeye hooyadii xitaa ay kala duldhacdo, ay tiri hooyaday waxay igu samaysay waa wax yani waxaa weeye maanta aan inta laga sheegin camal leleed. Kolley waxaan arkayay marka gabadhan caanbaxeedii in yacni ay ku salaysneed in caanbax hooyadeed caasinimo waalid yani caasi waalideennimo inay kulley intaasoo dhan ay kusoo agmeereysanaysay. Soomaalida cid ka hadasha ma jirto, cid tiri gabadhan na caasi baa tahay, hooyadaa waa ku caasinaysaa. Yani muuqaaladeedi xitaa waa lasii qaada dhigaya, waa la qaadqaadanaya maahane, cid xitaa gabadhan waana dib ugu celisay hadalkay dhehayso iyo waalidiinteeda xitaa gafkii u geysanaysa cid ka hadasha ma jirin. Caaisha horto waxaan arkaynaa in markii horeba soo galootiga ay soo gashay TikToka halka ay ka soo gashay inay ahayd meel aan ku habbooneyn Soomaalida. Gabadhan in macnaha heerkan la gaarsiiyo oo weliba ah in gabadhan ee maanta intay soo fadhiisato ee waalidkii ayadoo caayayso follow la siiyo, lifekeeda intaanu kun ay daawato, muuqaaladeeda yani waxaa weye intii la gogooyo edit lagu sameeyo, hawada yani waxaa weye ay qabsadaan. Waxaas dhan wax ka dambeeya waa maxay? Wax ka dambeeya wax kale maaha, keliya TikTok waxaa joogaan dad caasi waalideynka u badan yihiin, waxaa joogaan dad alla ka cabsiga ku yaryahay, waxaa joogaan dad munaafiqiin ah. Maadaama intaasoo dhan iskugu jiraan Soomaalidii, marka maalmahan dambe waxaa kusoo habsatay dhibaato ah in la kala garanayn shaksiga yani maanta la isleeyahay waa Soomaali dhab ah oo muslimnimadan way ku weyn tahay, wixii maanta in aan la bunbuuninin inay ka leexdaan la rabay bunbuuninayo, wixii yani maanta in bulshada lala wadaagin dadka intay la soo dhistaan la wadaagayaan, dadkaasoo dhan lagama dhex garto. Marka dadka marka waxaan ognahay marka Soomaalida maanta dadkooda qabiilka iyo ka hadlo iyo yani waxyaalahan waxaa weye in maanta gabar xubnaheeda qaawiso kale soo bandhigto kale iyo meeshii la rabay in laga hadlo, la waaniyo, wax loo sheego qofka, yani la dhaho war shaksigan wuxuu yani maanta uu dadka la soo wadaagayo wax lagu sii raacraaci kara ma aha. Dad baa raacayo, malimaad baa la gaarsiinaya. TikTok maalinkii ugu yaabka badneed waxay ahayd maalin aan arkay yani gabar hooyadeed ku leh hees uu nin u qaaday, yani waxaa weeye waxa duxaayey sida wax walba saas eh. Hooyadeed waxay ku leedahay hooyo heesaa kuu qaadaya dhegeyso camal. Maalintii ugu yaab badneed oo aan arkay TikTok inaan quus ka gaaray maalintaas horta ila waxaan arkay dadka Soomaalida inay wada yihiin dad la isleeyahay waa waxaa ku yar cilmigii ahaa midka diini iyo midka maadi, xitaa mid yani labadaba midkood inaysan baranin. Horta kolley waxaan leeyahay Caaisha yaan toobigeeda ka dhex bixine, gabadhan horto in dib loo celiyo oo weliba la barabal yani TikToka in talent lagu joogo, shaksi aan lagu dhegdhegin, in qof la isqaqabanin, in qof maanta waxaa wey intaa meel soo fadhiisato caraatin caay kala duldhacdo kale iyo waxyaalahaas on TikTok ka jirin in loo sheego. Soomaalida horta dii la dhihi lahaa maanta kuwa qurbaha joogo intii lasoo wada waxaa la keeni lahaa dalka Africa, teleefanada waa laga wada aruurin lahaa. Maxaa dhici lahay kula tahay? Bal adi su-aashaa isweydiiye. Soomaalida intooda walwaalan, intooda cajuusiinta ah, intooda maanta aad is leedahay waxay ku qaraabtaan waxaan talenti ahayn. Haddii la dhihi lahaa inta xitaa talenti aan lahayn yani yaa la daawan, haddii la dhihi lahaa yaa daawan lahaa? Ma Daahir Calasow hadda la daawan lahaa kula tahay? Ma yani Xuseen Oji yaa la daawan lahaa?
Ma gabadhaana la daawan lahay kula tahay? Waa maya. Dadkan dad la imaado waaye fikrad Soomaalida dhibaateynaysa maahane, fikrad maanta waxaa weye Soomaalida waxgal u ah ma aysan la imaan. Kolley waxaan leeyahay gabadhan iyo Samiixo kolley meeshay kala gaaraan ayaan arkaynaa. Muuqaalada xigaan kula wadaagi doonaa wixii intaas kasoo kordhee. Muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiye.